Maxkamaddu way ogaan kartaa, qareennaduna way ogaan karaan. Sidaas daraaddeed dembigu, mudane guddoomiye, wuxuu ahaa dembi si wada jira loo maleegay.
14-kii bisha afraad intaasoo xafiisoo ishuubinaya oo saraakiishani ay ka ahaayeen mas-uuliyiin ay ka ahaayeen, sidee bay u martay?
Dhageysiga eedaha loo haysto mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya, ayaa ka dhacday Maxkamadda Gobolka Banaadir si loo dhageysto kiiska lagu soo eedeeyey iyo sida ay isaga difaacayaan eedeysanayaashu. Gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir, Mudane Saalax Cali Maxamuud, ayaa fadhiga maxkamadda oo uu si rasmi ah u furay ka sheegay in maanta la dhageysanayo kiiska musuqmaasuq ee loo haysto saraakiil ka tirsan Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kadib waxaa bilowday eedeynta xafiiska xeer ilaalinta iyo difaacidda qareenada dembiga ka bariyeelaya dadkan lagu soo eedeeyey inay musuqmaasuq ka sameeyeen xafiisyada ay ka howlgalayeen, sidaasna loo soo xiray.
Waa sargaalka ugu dambeeya oo iskale ansixinta. Tusaale, mudane guddoomiye, sidaan sheegay, 80,000 oo caddayn ma aysan dhaafi lahayn asaga intii uu ka shaqaynayay meesha, maysan dhaafi lahayn oo wada been abuur ah. Sidoo kale, mudane guddoomiye, waxaa xusid mudan in dee warqaddani cirka ma aysan ka soo dhicin. Waxaa laga soo bixiyey hay'adda socdaalka, systemkeeda ayay ku jirtaa iyadoo dukumenti ah laguna qabtay dakhli dowladeed. Haddii ay u arko inaysan warqaddani sax tahay, su'aal ayuu ka keeni lahaa. Intaa waxaa sii dheer, mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda keeni doonaa cod eedeysanayaashii meesha ka shaqaynayay ay ku wada hadlayaan oo ay leeyihiin: "Arrintaas waan wada galaynaa, arrintaas waan isla maleegaynaa, hantidaas dakhliga aan xaraynaynaan dhacaynaa, xeer laalin iyo boliis iyo hanti dhowr iyo nama ogaanayaan, aan wada shaqaysano, aan wada shaqaysano," ayagoo dhahaya ayaan maxkamadda hor keeni doonaa, oo caddeymaha aan kiiskan u hayno iyo kiisaska kale ee maxkamadda hor yaalla ee eedeysanayaashu ay sida wadajirka ah kiiska inuu maleegeen muujinaysa ayaan keenaynaa. Intaasoo dhan, mudane guddoomiye, waxay muujinayaan haddii afar institution oo audits ku ah qofkii loo shaqaynaya iriddaas ka soo galo, qof kasta wuxuu ogaan karaa qofkaasi meeshuu ku dambeeyey iyo sida loogu adeegay. Waan ogaan karaa, maxkamaddu way ogaan kartaa, qareennaduna way ogaan karaan. Sidaas daraaddeed dembigu, mudane guddoomiye, wuxuu ahaa dembi si wada jira loo maleegay, qof kastana uu qeybtiisa ka qaatay, qof kastana uu xilli ku soo biiray, qof kastana uu mas'uuliyadda musuqmaasuqa iyo been abuurka uu la qaybsanayo dadkii uu la shaqaynayay. Waxaa intaa dheer, mudane guddoomiye, buugga xisaabiyaha guud ee la been abuuray, afarta institution ee ku eedeysan ee saraakiisha ka shaqeynaya ay ku ee saraakiisha ee eedeysanayaasha ay u shaqeeyaan, midkoodna xaq uma leh inuu asagu soo daabaco, midkoodna xaq uma leh inuu soo daabaco. Buugga waxaa iska leh hay'ad la dhaho xisaabiyaha guud, ayada ayaa soo daabacda, kadib bay qaybisaa. Laakiin, mudane guddoomiye, saraakiishii meesha ka shaqeynaya waxay isku garab hayaan buuggii saxda ahaa oo xisaabiyaha guud laga soo qaaday iyo buug forgery ah. Sidoo kalena, sida aan ogaanay, waxaa meesha ka cad inuu qof kasta gaar uu shirkadahan aan sheegaynay hay'aduhu way u kala xidhnaayeen. Tusaale, migrationka dhowr shirkadood baa u xidhnaa oo buuggooda asagu u jiray. Buug permanentiga dhowr xabaa u xidhnaa. Wasaaradda maaliyadda saraakiisha ka shaqeynaya dhowr xabaa u xidhnayd. Custom bay kala lahaayeen, customer gaar ah, macaamiil bay kala lahaayeen. Mudane guddoomiye, kambaniyaasha meesha joogay saraakiishu way kala lahaayeen, mid kastana adeega ka kale kaga xidhan way wada fududayn jireen macnaha.
Halkaa marka ay marayso warqaddii la saxeexo baa waxaa loo gudbinayaa xafiiska visa takingku Aadan joogo. Hadda eedaysane Aadan xafiiska uu joogo ayaa loo gudbinayaa warqaddii. Marka warqaddii loo gudbiyo oo Aadan arko warqaddii inay approvalka uga timi, saxeexii ay wadato, habraaciina ay soo martay, aysan dusha uga soo boodin, wuxuu ku dhufanayaa visa takingka. Mudane guddoomiye, haddaba marka intaa layla fahmo, halkan waxaan ku hayaa warqad waxaa saaran fiisaha, fiisa kordhin $400 waa 6 bilood dabcan, maadaama sanadku 800 yahay, $600 baa saaran. Aan si kooban u dhaho, qofku markuu lacagta soo bixiyeyba oo dukumentiyadiisii la xaqiijiyey, wasaaradda maaliyadda warqadeeda waxay soo maraysaa verificationka uu Saabir joogay, waxay kaloo maraysaa approvalka oo uu joogay labada agaasime ay joogeen ee Cosoble iyo Cumar ay mas-uulka hay-adda dowladda uga ahaayeen. Waxay ku dambaynaysaa warqaddan lacag bixinta oo arkaya Aadan. Warqaddaas hadda qaybo badan oo ka midana maxkamadda waan la wadaagnay. Dabcan haddii kamaradu si wacan u qabanayso waan la wadaagi doonaaye. Lacag warqadda lacag bixinta waxaa ku qoran 30-kii bisha afraad 2019, waa warqaddii lacag bixinta. Fiisahana waxaa la bixiyey 14-kii bisha afraad 2019. Mudane guddoomiye, waraaqahan been abuurka haddaan laysla ogeyn, see waraaq lacag bixintii ay 30-kii bisha ugu qoran tahay? Fiiri, 30-kii bisha afraad waraaqay ku qoran tahay, fiisihiina la bixiyey 14-kii bisha afraad. Intaasoo xafiisoo ishuubinaya oo saraakiishani ay ka ahaayeen mas-uuliyiin ay ka ahaayeen, sidee bay u martay?
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go'an tahay la dagaalanka musuqmaasuqa, iyada oo taas ka duuleysa waxaa xabsiga ay u taxaabtay ku dhowaad 20 ruux oo lagu eedeeyay kiisas la xiriira musuqmaasuq iyo wax isdabamarin. Madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, xafiisyada xeer ilaalinta, hantidhawrka iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda waxa ay wadajir u sheegeen inay la xisaabtamayaan dadka ku eedeysan in ay xatooyo xoolo dadweyne ay ku kaceen.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.